Anigu waan yaabay, dowladda meesha u socotaan garan la'ahay, dowladnimada Soomaaliya meesha u socotaan garan la'ahay, oo ah wasiiradii sharafta laga qaaday. Wasiir qiimo leh oo wasaaraddiisa, maxaa la yidhaahdaa, awood u leh oo awooddeeda full loo siiyey ama lagu ilaalin doono sidii wasaaradihii loo bilaqaysanayay oo, maxaa la yidhahdaa, hay'ado gaar ah oo madax bannaan looga dhigayay wasaarado. Waxaa ka batay marka hay'adihii iyo wasaaradihii waa isla egyihiin. Waxba kama qabno, farsamo yaqaan waa la rabaa, hay'addan iyo wasaaraddu way isku dhex jiri karta, laakiin horey u baxday. Anigu marka waxaan aad maaragtay u soo dhoweynayaa oo aanan rabin in la bedelo xeer nidaamiyaha inuu awoodda wasiirka ay noqoto iyo wax alla wixii waxaa meeshan ku qoran qodobka 22aad: wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo tilmaamo hagayaal ku nidaaminayo howlaha hay'adda si waafaqsan sharciga. Marka intii awoodda wasiirka ahayd ayaa haddana la rabaa in hay'adda la sii siiyo. Wasiirka marka qabanayo oo aan u jeeda ma laha. Marka wasaaraddan ha la ogaado, waa wasaarad dowladeed, waa wasaarad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karto. Dhibaatadan haysato waxaa waaye shaksi kasto hay'adda uu danaynayo ayuu shaarkeeda u tolaa. Berritana, maxaa la yidhaahdaa, ragga qaar way ka shallaayaan. Rag waxaan ognahay wasiirre ah oo wasaarado kale awooddeedii boobay oo ra'iisul wasaare kala shaqeeyey dowladihii hore la soo dhaafay, oo haddana meelay wax geeyaan la ama wasaaraddii laga qaaday oo indhaha caddaynaya. Marka waxaan jeclahay in awoodda wasiirka loo daayo oo xeer nidaamyahan halkiisa inuu wasiirka awooddiisa ay noqoto loo daayo oo aan laga qaadin. Waa laga qaadaa meesha ku qoran oo waxaa loo wareejiyey hay'adda. Intaas unbaa soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.